Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaayaayo sharafta lahow. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Halkan waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo inanta Shamse la dhaho, Shamse Ibraahim. Shamse Ibraahim ee inaabti waan ku salaamay, oo inaadeer waan ku salaamay. Inaadeer, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad og tahay sheeg. Anigu waxaa deris baan ku ahaa 12 sano. Waa Farduus Cali Axmed, waad garanaysaa. Deris baan ku ahaa 12 sano ayaan deris kula ahaa. Derisna waa shabeel baa la yidhi. Waxaan markhaati ka ahay oo dharaarta qiyaame aan la soo xaadirayaa inaad habaar qabin. Hooyadaa waxaa la odhan jiray Faadumo Xamdille, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii raxmana Allah ha ka waraabiyo. Ducaad qabtay hooyadaa, wax kale baa sii joogana, hooyadaa ducaad ka qabtay. Waxaan markhaati anugu ka ahay iyadoo kuu ducaysa oo ku taa, "Shamsaay, hooyo xaggaadaadi, hooyo goobtii shaqadaan aadaya, hooyo Ilaahay waxaan kuu barya, hooyo adiga iyo ubadkaagaba sida bariiska tara." Ducaan hooyo ku daba dhigay Shamsaay, weli maan arag iyadoo waraaqaysaan u imi, oo iyadoo dhimatay baan u imi, oo iyadoo nool oo talinaysa Faadumo, Ilaahay ha u naxariista, wanaga hoosaysaa, ayaan markhaati waxaan ka ahay iyadoo hooyo leh, "Hooyo, maxaan kuu keenaa?" iyadoo leh, iyadoo kuu ducaynaysana anigu markhaati baan taasaan markhaati ka dhiganaya. Markhaati anigu cidna u tuunba raaci maayo, laakiin marag waxaan ka ahay Shamse Ibraahin inay duca qabtay oo hooyadeed u ducayn jirtay. Anigu taasaan marka ahay salaata qiyaama. Ninna ka baqi maayo, Ilaahay ayaan ka baqayaa oo arkaya. Shamsaay, inaabtay anaa kuwa markhaati kacay. Shamsaay, qof hiil iyo hoyle baad ahay, qof wanaagsan baad tahay, qof hiil iyo hoy in yaroo sharaarada baad leedahay. Sharaaraduna qofkuna de qof waliba sharaarad buu leeyahay. Qofka fiican baa sharaarad leh, qofka wanaagsanee fiican sharaarad buu leeyahay. Laakiin anigu marag waxaan kaaga ahay markhaati madoon. Anigu walaalahaa iyo hablahaad habaryaraha u tahay midna anigu ma garanayo waxaa isku qabteen, waayo ma furi karo taa. Laakiin markhaati mid baan ka ahay anigu inay hooyadaa kuu ducayn jirtay. Shamsaay, ii hadal miyaadi tidhi goorma iskuu keen dambaysay inaad hooyadaa ku ahayd, aad odhan jirtay, "Hooyo Liibaan, Shamsa meeday? Shamsi baan anigu garanayaa, Shamsi meeday? Way imanaysaa," iyadoo laleeyahay. Anigu taasaan markaa ah inaad duco qabtay, waayo ducadu waa subag buu yii ninkii sahalo moodayow. Asxaabtan waxaan leeyahay, Shamsi duca qabtayhay, xagga hooyada ducay ka qabtay, xagga hooyada ducay ka qabtay. Taasaan anigu maraka ah inay hooyadeed u ducayn jirtay oo inay maxay haytay ay afkeedu ka soo bixi jirtay "Shamsaay, Shamsaay, Shamsaay" ay odhan jirtay. Anigu taasaan maraka ah. Meelay kugu habaarayso iyo meelay hada erey xun hooyadaa kaaga leedahay duca mooye.